Spain aa imaaday, cuntadoodana maa tijaabin, macquul maaha. Waa ujeediin paella. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel baad dunida daafeeda ka joogta. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Welcome back. Haddaa horena u joogta, aad maasanta waqti quruxda badan na geliso. Haddaan ugu cusub tahayna, subscribe almaami, sidoo kale like, share, comment. Waxaa maanta idinkaga sheekeynaa sidee 24 hours saddex wadan iskugu maray, challenge nafsadeeda challenge gareey uga soo wada baxay, waxyaabihii aan u baahnaana aan soo sameeyey anigoo 24 keliya hours haysto. Daawasho wacan. Hadda muuqaalkeesh waxaa ka codsanaa subscribe, like, share, comment. Aad u mahadsantiin. Saakii 6:20 waxaa kasoo duulay dalka Ireland, gaar ahaan magaalada Dublin. Waxaa kusoo socda dalka Spain, gaar ahaan magaalada Barcelona. Ilaah waa inabad keenay, alxamdulilah.
Nabadee macaane neecaw udgoone.
Santa airport kusoo degay, baskayga one hour ka dhineed. Marka bal waxaa dheh, that 24 hours nafsadaada maxaa ku challenge garey kartaa? Nafsadeeda waxaa ku challenge gareeyay number one inaan booqdo wadan lagu magacaabo Andorra oo u jira 3 saac ee magaalada Barcelona, aan kasoo iibsado kaamirooyin. Number two, waxaa ku challenge gareeyay qof Soomaaliya inaan ku arko Spain mise Andorra. Number three, waxaa ku challenge gareeyay inaan tijaabiyo cunto traditional food eh, xitaa habeenka saq dhex haddii la gaaro inaan raadiyo cunto. Midda afraad aan nafsadeyda ku challenge gareeyay waxay ahayd inaan booqdo meel dalxiis ah oo caan meeshaan ka ah. Alxamdulilah, saddexdiiba waa sameeyey. Number one, airport markaa kasoo baxaba, alxamdulilah, waxaaba ii imaaday wiil Soomaali ah oo asna meeshaa dalxiis u imaado, dalkii ka imaaday. Waa kana muuqaalkiisa. Saaxiib, challenge ugu horeeya dhan waay. Waxaa leedahay magacaaga?
Sharmaarke.
Sharmaarke. Waxaan isku aragnay airport anoo aadin safarka magaalada Sharmaarke. Meeshaan holiday u imaado ma degno. Sharmaarke 3 bilo joogi doona, sax?
Sax.
Waa kaa challenge laba challenge saaxiib, la socod wanaagsan. Kadib wiilka waa isbarane, kadib wiilka waa isbarane, waa iswareysane. Meeshaan 3 maalmood joogi baa soo ii sheegay, and then baskaygaa imaaday. Saxaabiyaad, baska soo raacay, 3 saaca sii soconayna, ma fahanteen? Marka Andorra tagno, insha Allah, noo balan eh. Insha Allah waxaan rajeynaa meel qurux badan inaan waddada sii marno.
Welcome aboard this Anbus service from Barcelona to Andorra. The journey today will take approximately 3 hours. The service is non-stop, there's no scheduled stop en route.
Wadanka Andorra inaan u safray noqotay 3 saacadood ah. Waxaa sii saarnaa bas anoo almost 2 saac iyo barkii soo saarnay diyaarad. Andorra ilaah wuu nabadgeeyey. Immigrationka tagnay, meesha borderka oo immigrationka waaye oo Andorra dalkan. Had dadka Istanbul u baahan Istanbul siinaya, qofkiisa u baahan waa laga check garaynaa. Like qofkii Europe degan oo residence Europe ka haysto, meesha yarta ahaato, visa wadanka ma u baahno. Andorra waa dal dhaco wadanka France iyo Spain oo u dhexeeya. Marka waxaa dhacay visa ma u baahnida, la iska laabo. Baskaas kusoo koray, alxamdulilah, waa soo gudubnay. Waxaa imaaday dukaankii magaaladii, imaaday magaalo iska yar, jawi degan, buuro qurux badan. Daroontii inaa lasoo baxay isku day, daroontii sharcigaa fiiriye. Centerka magaalada waa meel yar, waa iyo dhan wadan yar waaye, waa wadankii lixaad ee Yurub ugu yar dalka Andorra. Marka sharciga inuu daroon la ogoleyna arke, waa iska dhaafay. Kaamiradeeda soo gatay dukaankan Galaxy Andorra la kaamirooyinka soo gatay. Meeshan wadankan canshuur ma bixiyaan, raqiisa waxyaabaa ka yihiin. Alxamdulilah, waa soo baxay. Waxaa dhacday markaa kaamirooyin gata, marka ninka wuxuu ii sheegay wadankan maadaama canshuur ay lahayn oo Yurubna ay ku jirto qaybna ugu jirin, markaa laabanayso haddii ay ku arkaan dowladda customska, lacag canshuura laga qaada, ogow. Meesha walwal igaga bilowday. Waa soo baxay, boorsooyinka wixii geliyay, koraa saartay, ilaah iska tawakalshada, alxamdulilah adhe, waa soo baxay. Baskaa soo raacay, 3 hours kale isugayso, iska soo fadhiyay. Anigu waa fikiri waaya marka, because of ninka hore ma iguu sheegin, markaa gatay oo ii sheegay. Waa soo gudubnay, borderkii aa la imaaday, baasboor markaa maris weydiin, waa buxoonaa mogtahay. Waa soo baxnay, custom marka la imaaday, hoosay fureen, way fiiriyeen, baagyada lama furin, baabuurkay soo dhex galeen baskii. Dadka saas u qiimeeyeen. Aan TikTok iska daawanaya marka dhac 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 dhac. Waa alxamdulilah, ninku wadagay, wallahi baa midi sheegay, waa farxay, alxamdulilah ale. Haddii su'aalo lacag dhiib baska lagaa reebo mise dhibaato, ilaah wuu soo gudbiyey. Waa imaaday Barcelona, kasoo degay 3 saac kadib magaalada kusoo laabtay, qoraxdii oo dhacday, wax ma duubi kari, drone ma kici kari. Marka challenge-ga labaad inaan sameeya noqotay. Challenge-ga labaad oo ah inaan cunto traditional Tijaabiyo. Challenge koowaad iyo labaad waa sameeyey Andorra iyo wiilka Soomaaliga. Marka challenge koowaad iyo kan labaad maadaama sameeyey, challenge saddexaad inaa cunto traditional food tijaabiyo. Saacaddu haddu waa 3 saac habeenimo iyo bar. Maxaa dhahay, ilaa meel walbay naqato waa tijaabina. Waxaa hele maqaayada hele cunto traditionkooda tijaabina. Paella baa la malaynaa.
Chicken halal.
Okay. Markaad maqaayadan isla soo galan, asxaabi, maqaayadan ku cuntay rabaa. Maqaayad aad u qurux badan, decorationkeeda inaba caadi maahan. Marka waxaan sameynaynaa, waxaa ka dalbaday cunto traditional food eh oo seafood eh oo paella laho. Spain aa imaaday, cuntadoodana maa tijaabin, macquul maaha. Waa ujeediin paella hore haddaa u cunteen, maybe sidaa u dhaha hadday qaldan tahay igu qaata. Tanaan isla tijaabinaynaa. Bismillahi raxiim. See you, bye bye, take care, cheers. Shrimp yaa ku jiro. Challenge-ga afraad oo wuxuu ahay inaan booqdo meel caan ah oo dalkan Spain ka mid ah, Barcelona. Waa booqday meeshan quruxda badan aan soo booqday. Daawasho wacan. Marka that 24 hours maanta waxay ahayd 24 hours oo experience ah. Teeda kale, nolosheyda hostel maana joogin. Already waxaa degi jiray Airbnb mise Booking haddaa safro mise meel haddaa aado, laakiin hadda hostel ayaa caawa seexan rabaa. Experience-gaas soo tijaabiye, xaqiiqada nigala hadlaa. Marka hostel haddaa hore u seexana kaaga sheekeeyo. Horta hostelada qaar aad u qurux badan, aad u qurux badan yahay decorationkiisa, nadaafadda, pool uu leeyahay, wax walba uu leeyahay, wuu qurux badan yahay. Laakiin gudaha taa qolku wuxuu leeyahay locker uu leeyahay, musqul gooni uu leeyahay, sariirtaada dadaa isaga jiifinaysa. Laakiin xaqiiqada waxay tahay qolka markaan soo galay comfortable maba dareemin because of in dadaa kaa jiifo, in dadaa kaa jiifo. Dambo hostel iguma ogidin dambo. Kaliya waxaa rabay experience-gaas because of talk waxaa la talk hostel la waa talk hostel la waa caan. Marka experience-gaasaa rabay, experience-ga waa experience gareeye, wuu qurux badan yahay, decorationkiisa inaba caadi maahan. Laakiin xaqiiqada waxay tahay comfortable ma dareemaysid. Sidoo kale itemyadaada waa inaa ilaalsataa. Lockerka 8 euro laga siiyey, locker lagu siinaa, waa ku xiranay meeshaadi waxay kugu jirayaan. Beri subax markaa bixisan lockerka adaa iska leh because waa lacagtaada ka baxsatay. Marka that 24 hours haddaa intaa ila imaato, waxaa ka codsanaa subscribe, like, share, comment. Waa inoo muuqaal kale oo xiise leh, waa inoo muuqaal kale oo xiise leh. Aad aa umahadsantihiin daawashadiina, waa idin jeclaa saaxiibayaal taageernimadiina.